Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga nagala socda channelka Shayma Sharaf, waxaad leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan soo dhawaada. Waxaa jira walaalo fara badan, fara badan, fara badan, maasha Allah tabaarakallah, aan la soo koobi karin, oo igu soo biiray shalay ilaa iyo maanta igu soo biiray, iyaga oo ka socda from Quruxda Qoyska to channelkeena quruxda badan, familigayga aan jeclahay, walaashay Maryan Cali Cabdi iyo walaalkay Cabdulaahi Macali Xuseen. Familigayga waaye, waana jeclahay, mar walba garabkiina ayaanahay insha Allah. Familigayga quruxda badan ayay ka socdaan from Maryam, from Maryam, maasha Allah tabaarakallah. Abaayooyinka iyo aboowooyinka, walaalahayga qaaliga, rag iyo dumarba, ee isoo garab istaagay, maxaa la dhahaa, maasha Allah tabaarakallah, gacanta ii fidiyey, isoo raadsaday, aad iyo aad iyo aad kaga mahad celinaya. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aa ugu soo biirteen, uga noqoteen asxaabteeda quruxda badan. Mar walba iyo meel kastoo aad joogtiinba waxaan leeyahay team Shayma Sharaf ayaa kamid noqoteen, welcome ayaa idin leeyahay, waana ku mahadsantihiin la joogistana quruxda badan. Waxaa idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan intaba kusoo dhawaada. Walaalahayga qaaliga ah ee igu soo biray from Marian iyo from Cabdulaahi, channelkeena Quruxda Qoyska two. Haddii aan intaas kaga baxo, videogan waxaan usoo duubay oo aan meesha aan usoo fadhiistay arrinta ku saabsan walaasheen Amiira Qurux, arrinteeda oo social media yaacaysa. Run ahaantii gabar sharaf le weeyaan Amiira Qurux, saan ku baranay ama aan ku naqaano. Gabar waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala uu sharaf siiyey. Laysma xaqiro, laysmana xasdo. Maasha Allah tabaarakallah, intii gabar Soomaali ay sharaf leedahay ayay Amiir Qurux sharaf leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido adig iyo babygaaga yarka ayaan ku leeyahay. Abaayo, waxaan ku leeyahay dhibaatadii aad soo martayna Ilaahay ayaa ku garab istaagaya, asaga ayaana, maxaa la dhahayey, ku siinaya xaqaagii. Iska ilow awalan. Taaniyan, waxaa soo hartay ninkii qabay ilmaha ay u dhashay, cunuga yarka ah ee u dhashay iyo iyada problem dhexdooda soo galay aawadiis in social media ayada iyo ninkii ay ordayaan. Okay, isaga maba naqaano oo de qof social media laga yaqaano maba ahan, balse iyada waa qof social media laga yaqaano, waa qof macruuf oo caan oo la garanayo. Gabadhii maadaama ay caan tahay oo la garanayo, social media laga garanayo, wuxuu is yiraahday ka faa'iidayso caannimadeeda iyo garashada la garanayo, gabadha fadeexe ayuu is yiri. Laakiin isaga ayaa isfadeexeeyey maahaane, gabadha run ahaantii wuxuu fadeexeeyey ninkan haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay codadkeeda uu soo bandhigay waa codad ay kaga dalbanayso xaqii aabanimo ee loogu lahaa weeyaan. Xaqa aabanimo ee loogu leeyahayna waxa ay tahay quuditaanka cunugan yar uu dhalay, isaga ayay korkiisa saaran tahay, isaga ayayna waajib ku tahay in uu la baxo cunugiisa yarkaa wixii lagu quudin lahaa iyo meeshii uu ku hoyan lahaa. Dadka bini aadanka ah waa isguursadaan waana kala tagaan. Dad isguursadana ugumaydan horreynin, dad kala tagana ugumaydan horreynin. Labada qof haddii Ilaahay subxana watacala calaf isugu daro, haddana waxay imaan kartaa calafkii inuu kala geeyo. Muhiimiyaddu waxa waaye labada qof dhexdooda ilmo ma yaalaan mise ma oolaan? Haddii dhexdiina ilmo aysan oolin, dee waxaa isugu dabadabaysanaysaan ama isugu imaanaysaan waaba shay khada ahoo inaa banaanka idin kala martiin, maadaama calafka idin kala kaxeeyey ayaa muhiim ah. Haddii dhexdiinu ilmo yaalaanna, waxaa muhiim ah labada qofba mas-uuliyadda saaran in ay ka fakeraan, aabuhuna inuu ka fakero mas-uuliyadda ilmihiisa oo uu ixtiraam muujiyo. Beri kamaale ilmahan waa usoo barbaarayaan, waa usoo korayaan haddii ay wada noolaadaan. Aabbaha waa in ilmaha ay arkaan aabahood wanaagiisa iyo xushmadiisa iyo sharaftiisa. Markii ay soo barbaaraanna waxay ku barbaarayaan wanaaggii aabahood iyo xushmadii aabahood iyo sharaftii aabahood. Sidoo kaleeto hooyadii ayadana sidoo kale looga baahan yahay, waa inay ilmihii u muujisaa sharaf iyo ixtiraam iyo wanaag, waa inay u muujisaa ilmihii oo intaas looga barto, ummadda Soomaaliyeed uga barato, ilmaheedii uga bartaan, si ilmaheedii dhaqan wanaagsan iyo asluub wanaagsan iyo ixtiraam ay ugu barbaaraan, si beri ka maalin ilmaheeda ay biniaadamka kaleeto u ixtiraamaan oo u qadariyaan. Laakiin haddii odagii iyo islaantii ilmaha dhalay iyo iska soo garab qaataan oo iyadiina halkan ay odaygii xagxaganayso, aflagaadaynayso, ceebeynayso, ay kala tageen, ilmaha isku dhaleen, isagiina gabadhii xaaskiisii ahayd oo la rabay inuu ka xishoodo oo ixtiraamo ilmihiisa hooyadood ahayd ixtiraam u muujiyo laga rabay, uu halkaa intuu umrihii usoo xaydxayto uu gabadhii xagxaganayo, ceebeynayo fadeexadeedii, ceebteedii.
Uu faafinayo waa waxyaabo aada looga xun yahay, waa waxyaabo aada looga fiican yahay, waana wax loo baahan yahay in laga xishoodo ama laga qajiro looga baahan yahay weeyaan. Noocaas oo kaleeto, waxyaabaha noocaas oo kaleeto ah, rag iyo dumarka isqaba ama ilma isku hayaan ama yays isku haynin ilme waqtiyadan dambe haddeertaan kala tegaya oo calafku kala geeyey, waxaa aad iyo aad social media ugu soo badanaya rag iyo dumar noocaas oo kaleeta oo isceebeynaya. Gabadha tanna run ahaantii waxay ninkan ka dalbatay codkeeda uu soo bandhigay, codadka uu soo bandhigay, xaqeedii unbay dalbanaysa mooyaane wax ceeba ama ay lahayd habayraatii aflagaada ah ma jirto. Cunugaaga xaquu kugu leeyahay iyo biilka lagaa rabo iyo waajibaadkiisa iyo nafaqadiisa ka soo bax unbay gabadhu tiri. Intii waajib loogu lahaa oo ay weydiisatay ayuu intuu codadkeedii soo qaaday buu wuxuu keenay social mediaha, ka-anama inay iyadu fadeexad sameynaysay ama wax xun ay walaaqanayso ku jirtay oo kale ayuu kasoo qaaday. Balse qof kasta oo weyn oo caqli leh wuu fahmi karaa arrintan inaysa sidatan ahayn. Gabadhan nafaqadii ay ninkeeda ku lahayd ama ninkii cunugeeda dhalay ay ku lahayd unbay ka dalbatay nafaqo. Mar walbaba haddii aad ilmihii iyadoo ay haysato oo ilmihii hooyadii hoosteeda iyo baarkeeda uu ku jiro, nafaqo mar walbaba ninka way ku leedahay oo ilmihiisii ah. Waxay ka dhawaajiyeen $200 ayaan kuusoo dirayaa, $200 ayuu yirahday waa in kuusoo dirayaa ee $200 xaggee iga soqoysaabay tiri. Yacni mathalan qofka meesha uu joogo ayaa lagu xisaabtamaa ee laguma xisaabtamo anigu qiimahaas ayaan dhiibayaa, laguma xisaabtamo. Qofkan meeshan uu joogo talow qiimahana dhiibaysid ma ku filan yahay mise kuma filna? Ku xisaabtan. Shalay markaa guursanaysay oo gabadhan miskiinta ahee iyadoo dhexdeedu dhuuqsan tahay, ilmahan uri aragtoona ku sidanin aa guursanaysay oo ehelkeeda ka doonanaysay, shalay adigaa u bareeray. Waad ogeyd meeshaan ilmo inay imaanayaan, adigoo xaas iyo ilmo leh ayaad usoo bareertay, usoo xaydxaydatay gabar reerood inaad guursatid si aad ilmo uga dhishid. Ilmihii baa yimid, gabadhii waa guursatay. Okay, kartidii shalay aa ku guursatay waa yeelan weysay oo waa ku haysan weysay xaaskaaga iyo ilmahaaga meesha kuugu dhashay, soo maaha? Okay, waaba kala tagtay amba yeelo kartidii ilmahaaga biilkooda aa kula bixi lahayd. Ila cunugaan beri ka maalin waad soo doonanaysaa, waa aabaysanaysaa, waxaad leedahay aabo, aaban kuu ahay, garabkaygii baad tahay, anaa ku dhalay baad leedahay. Beri ka maalin waa in aad nafaqadiisa aad bixisid, laanna waajib ayay kugu tahay. Maanta haddii bogaaga bokaa xigin, maanta haddii aad baahan tahay, waxaad siisadna aadan haynin, dee cid kugu eedaysa maba lahanba. Laakiin adigii oo 20 jir caafimaad qaba ah oo cunuga aabihiisa oo wax la-aan aysa ku haynin oo xamaalanaya, shaqaysanaya, waddan nabad ahoo laga shaqaysanaya, laga xamaalanaya jooga, in cunugaagii biilkiisii markii lagu weydiiyey aad hooyadii cunugaaga dhashay codkeeda inta qaadid aad social mediaha dhex keentid, run ahaantii nin weyn haddana aad tahay oo maanta toole xataa qof yariis oo dhalinyaro qaldami kara. Bal dhalinyaradu intuu waxaa la yidhi intuu wili qof yaray dhalinyaro ahi geed ka boodaba hee walba waxaas ma ahayd wuxuu dhihi jiray. Yacni intuu qaldami karo qof yaroo dhalinyaro ah, ma qaldami karo qof weyn. Qofka weyne mar walba waa inuu ka miisaan badan yahay, ka caqli badan yahay, ka degan yahay qofka yariiska ah oo dhalinyarada ah, waa inuu ka degan yahay. Adigoo maanta nin weyna oo Ilaahay subxana watacaala ilaa heerka iyo cimriga kusoo gaarsiiyey, in maanta toole aad u dhaqantid sidii kura yar oo hadeertaan dunida u cusub tahay oo dee aan caqli kala celiya lahayn, aad iyo aad ayaa looga fiican yahay. Wax laga xishoodayna ahayd, ma ahayn wax nin weyn waxaase ku dhaqmo. Gabadhii xaaskaaga ahaan jirtay, ilmahaaga hooyadood ah, in aad codadkeeda social media keento, run ahaantii waa wax laga xun yahay weeye, waana wax laga fiican yahay weeyaan, waana wax aad ku ceebowday, waana waxa mar walba aan aad iyo aad uga hadlo nimanka Soomaaliyeed, xumaatada iyo dhibaatada iyo rafaadka ay dumarka Soomaaliyeed kula dhaqmaan ee ula yimaadaan raggii Soomaaliyeed. Waxaa moodaaba kii dhalanaya iyo kii, maxaa la yidhahdaa, jooga iyo kii kaleba, waxaad moodaaba dumarka xumaatada ay ku samayn lahaayeen inay u dhalanayaan baa moodaaba. Kan maanta toole familigan halkan waxaa laga yaabaa inay hooyo degan tahay, intaasoo wiil haysata, dabcan hooyadiis weeyaan iyo walaaladii isaga la dhashay, waxba xumaano ula tegi maayo, kuna samayn maayo. Balse hooyo kaleeto oo hooyadiis camal ah oo maxaa la dhaha haysato gabdho walaalihiis camal ah oo gurigan dariskooda aad joogto ayuu intuu u tago dhibaato ula tegaya, ku samaynaya. Dhibaatada lagu sameeyey wiilasheeda inta soo tagaan bay maamadii gurigan joog deganeed iyadana ay gabdhaheedii iyo maamadii iyo familigii dhibaato ku samaynaysaa. Waxaaba moodaaba wiil kastoo Soomaaliyeed iyo nin kastoo Soomaaliyeed iyo aaba kastoo Soomaaliyeed iyo rag kastoo Soomaaliyeed, waxaa moodaaba inay u samaysan yihiin amaba ay u nool yihiinba xumaatada dumarka Soomaaliyeed, si ay xumaan ugu samayn lahaayeen, si ay dhibaato ugu samayn lahaayeen.
Si ay musiibo dhexdooda uga samayn lahaayeen, si ay yacni ama u kufsan lahaayeen ama u dili lahaayeen ama u fadaxeen ama u ceebeyn lahaayeen, ama intii ilmo ka dhalaana ilmihii ugu dayici lahaayeen. Taasaad moodaa inay raggii Soomaaliyeed u wada nool yihiin. Ilaahay shartooda hana mootiyo nimankan Soomaaliyeed. Gabadhan abaayo, cod kasta oo social media lagu keenay, xaqaaga inbaad ka hadlaysay, xaqi aad ku lahayd ninkan, xaqa wiilkaaga uu ku leeyahay aabihiis. Inta cunugaaga gacantaada uu ku jiro, adiga aad kornaysihiisa aad haysid oo adiga habeenii maalinba u dhafraysid, xaqa waajib adaa ugu leh inaad ka qaadid ninkii cunuga dhalay. Ma garatay? Adiga xumaan kamaadan hadlaynin, Amiire Qurux. Waxaa ka hadlaysay nafaqadii wiilkaaga ayaa dalbanaysay, waana waajib inaad dalbatid, maxaa yeelay waa aabihiis weye. Haddaadan nafaqadiisa dhiibanin, bay tiri, banaankaad ka maraysaa, beri kamaalina ma soo sheeganaysid. Waa sax wey. Ayadaa ku dhimanayso, ku rafaadayso, kusoo korayso, intaas lasoo joogayso, habeenii maalinba u dhafrayso, usoo jeedayso, say biilkiisa u bixin lahayd usoo jeedayso, caafimaadkiisi iyo noloshiisi iyo wixii oo dhan. Berina waxaad rabtaa inaad tiraahid aabe. Rag badan baa ilmahoodii ku khasaaray oo sidaasoo kaleeto ilmahoodii ay kaga tageen intay dhibaatada ku sameeyeen oo dayaceen markii hore, ayaa haddana markay waaweynaadeen damceen inay soo doontaan. Ilaa al'aankaana meel ay ku sheegaan ilmahoodii aan garanaynin. Kuwan hadda aa korinaysid oo xaaskan weyn ay kuu dhashay oo aada hoos joogtid, beri ka maalin waxaa laga yaabaa inay bartaa aad taagantahay kaaga dhaqaaqaan oo ay ku yidhahdaan, "Odayahow, hana soo dabadabaysan, hana na soo raacin." Arrintanna arrin dhacday oo xaadir iyo naadir laga ahaa weeye. Arrimahana arrin waxaa weeyaan weligeed soo dhici jirtay weeyaan. Buux weeyaan, buux, buux, buux. Odayaal intay ilmo dhaleen ilmihii dayacay, ilmo kaleeto ilmaha xaqoodii siiya oo naagtii kale iyo ilmihii kaleeto. Waxaan maqli jiray ninka Soomaaliyeed naagta uu rabo ayuu ilmihiis ilmaheedana rabaa baan maqli jiray, naagtuusa rabina ilmaheeda wuu la dayacaa baan maqli jiray. Waa run waliya bilinaysa beenahayn taas. Gabar, maxaa la yidhahda, dhalinyaro ah oo qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala xishmad iyo xishood iyo caqli intaba siiyey baa tahay, Amiiro Qurux. Wax kaa jaban ma lahan, wax kaa maqan ma lahan. Maantay toole, maasha Allah tabaarakallah, haddii ay, maxaa la yidhahdaa, ay dhibaato ku haysan lahayd ayay kaaga darnaan lahayd. Maantay toole Soomaali Maxamed oo dhan baa garabkaaga taagan. Cid iyo cid aa u baahan tahay iyo waxaa uga baahan tahay ninkaas habeeraatee ma lahan. Wiilkaaga beri ka maalin garabkaaga taagnaanayo. Ilaahay subxana watacaala garabkaaga ha galo. Ninkaana waxaa uga baahan tahay maba lahanba. Beri ka maalinna waxaa la adduunka waa harka labadiisa gelin. Maanta toole uu, maxaa la, cunugiisa sanad jirka ama labada jirka ah ayuu biilkiisa diidaya, laakiin beri ka maalin markuu 20 jir gaaro, asagoo soo dabadabaysanayo oo raadsanayo, "Aabba, aabba, aabbaha baan ahay," maxaa la dhahay, dhahayo, adaa arki doontid haddii la wada noolaado. Adigana waxaan kuleeyahay, abaayo, xaqi cunugaaga unbaad ka hadashay mooyaane, wax barbarayna oo aad ka hadashay habeeraatee ma jiro, iyo wax fadeexa iyo wax ceeba uu kuus. Isagunba isfadeexeeyey ninkii codadkaaga soo bandhigay, asagaa isfadeexeeyey, because wuxuu isku caddeeyey waajibaadkii cunugiisa ka saarnaa inuu gabay oo uusan waxba uusan awoodi karin buu isku caddeeyey. Run ahaantii aad baan uga xumaaday nin weyn inuu gabar uu qabi jirayo cunugiisa hooyadiisa codadkeeda uu banaanka soo dhigo, uu soo sheergareeyo. Aad baan uga xumaaday. Waatanaa iyada oo hadlaysa Amiiro codkeedii ama codadkeedii. Run ahaantii Amiiro waxay dalbatay xaqii ay ku lahayd ninka, maadaama ay ilmihiisa korinayso hayso. Isagana waajib ayay ku tahay in ilmihiisa caanihiisa uu la baxo, ilmihiisa nafaqadiisa uu la baxo. Ilmihiisa ma ahan keliya inuu caano cabaayo, cunto u baahan yahay, caano u baahan yahay, labis buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, meel ku hoyda u baahan yahay. Bal Ilahay baa idinku dhaariya, qof jooga meesha aad ogtihiin oo, maxaa la yidhahdaa, wax walbaba dhamal dhamal ay tahay, bal $200 maxay ka qabataa? Ma inuu ku xisaabtamaase taaniga qofku waa inuu ku xisaabtamo qofka meesha joogo. Waa tanaa Amiiro oo hadlaysa, bal codkeeda nala dhageysta insha Allah.
Saas maku ceeboobay aniga isku qaartay xanuunsan, aniga saas maku ceeboobay. Codadkaasi maba u arka ceeb ani, because runta ku sheegay. Laakiin asxaaba, idinku waxaa aragteen codkeyga aragteen, 99 been iyo hal runaa isku keenay.
Waxaa cunugan kugu leeyahay inaad dhiibtid maanta saa arkaysaa toos maaragtay adad wajiga ugu qarinaysaa toos wicilnimada maaragtay khaniisnimada kul.
Oo dhibaatada lagu sameeyey wiilasheeda inta soo tagaan bay maamadii gurigan joog deganeed, iyadana ay gabdhaheedii iyo maamadii iyo faamiligii dhibaato ku sameynaysaa. Waxaaba moodaaba wiil kastoo Soomaaliyeed iyo nin kastoo Soomaaliyeed iyo aaba kastoo Soomaaliyeed iyo rag kastoo Soomaaliyeed, waxaa moodaaba inay u samaysan yihiin amaba ay u nool yihiinba xumaatada dumarka Soomaaliyeed, si ay xumaan ugu samayn lahaayeen, si ay dhibaato ugu samayn lahaayeen, si ay musiibo dhexdooda uga samayn lahaayeen, si ay yacni ama u kufsan lahaayeen ama u dili lahaayeen ama u fadaxeen ama u ceebeyn lahaayeen, ama intii ilmo ka dhalaana ilmihii ugu dayici lahaayeen. Taasaad moodaa inay raggii Soomaaliyeed u wada nool yihiin. Ilaahay shartooda hana mootiyo nimankan Soomaaliyeed.
Gabadhan abaayo, cod kasta oo social media lagu keenay, xaqaaga inbaad ka hadlaysay, xaqi aad ku lahayd ninkan, xaqa wiilkaaga uu ku leeyahay aabihiis. Inta cunugaaga gacantaada uu ku jiro, adiga aad kornaysihiisa aad haysid oo adiga habeenii maalinba u dhafraysid, xaqa waajib adaa ugu leh inaad ka qaadid ninkii cunuga dhalay. Ma garatay? Adiga xumaan kamaadan hadlaynin, Amiire Qurux. Waxaa ka hadlaysay nafaqada wiilkaaga ayaa dalbanaysay, waana waajib inaad dalbatid, maxaa yeelay waa aabihiis weye. Haddaadan nafaqadiisa dhiibanin, bay tiri, banaankaad ka maraysaa, beri kamaalina ma soo sheeganaysid. Waa sax weye. Ayadaa ku dhimanayso, ku rafaadayso, kusoo korayso, intaas lasoo joogayso, habeeni maalinba u dhafrayso, usoo jeedayso, say biilkiisa u bixin lahayd usoo jeedayso, caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo wixii oo dhan. Berina waxaad rabtaa inaad tiraahid aabe. Rag badan baa ilmahoodii ku khasaaray oo sidaasoo kaleeto ilmahoodii ay kaga tageen intay dhibaatada ku sameeyeen oo dayaceen markii hore, ayaa haddana markay waaweynaadeen damceen inay soo doontaan. Ilaa al'aankaana meel ay ku sheegaan ilmahoodii aan garanaynin. Kuwan hadda aa korinaysid oo xaaskan weyn ay kuu dhashay oo aada hoos joogtid, beri ka maalin waxaa laga yaabaa inay bartaa aad taagantahay kaaga dhaqaaqaan oo ay ku yidhaahdaan, "Odayahow, hana soo dabadabaysan, hana na soo raacin." Arrintanna arrin dhacday oo xaadir iyo naadir laga ahaa weeye. Arrimahana arrin waxaa weeyaan weligeed soo dhici jirtay weeyaan. Buux weeyaan, buux, buux, buux. Odayaal intay ilmo dhaleen ilmihii dayacay, ilmo kaleeto ilmaha xaqoodii siiya oo naagtii kale iyo ilmihii kaleeto. Waxaan maqli jiray ninka Soomaaliyeed naagta uu rabo ayuu ilmihiis ilmaheedana rabaa baan maqli jiray, naagtuusa rabina ilmaheeda uu la dayacaa baan maqli jiray. Waa run waliya bilaynaysa beenahayn taas. Gabar, maxaa la yidhahda, dhalinyaro ah oo qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala xishmad iyo xishood iyo caqli intaba siiyey baa tahay, Amiiro Qurux. Wax kaa jaban ma lahan, wax kaa maqan ma lahan. Maanta toole, maasha Allah tabaarakallah, haddii ay, maxaa la yidhahdaa, ay dhibaato ku haysan lahayd ayay kaaga darnaan lahayd. Maanta toole Soomaali Maxamed oo dhan baa garabkaaga taagan. Cid iyo cid aa u baahan tahay iyo waxaa uga baahan tahay ninkaas habeeraatee ma lahan. Wiilkaaga beri ka maalin garabkaaga taagnaanayo. Ilaahay subxana watacaala garabkaaga ha galo. Ninkaana waxaa uga baahan tahay maba lahanba. Beri ka maalinna waxaa la adduunka waa harka labadiisa gelin. Maanta toole uu, maxaa la cunugiisa sanad jirka ama labada jirka ah ayuu biilkiisa diidaya, laakiin beri ka maalin markuu 20 jir gaaro, asagoo soo dabadabaysanayo, raadsanayo, "Aabba, aabba, aabbaha baan ahay," maxaa la dhahay, dhahayo, adaa arki doontid haddii la wada noolaado. Adigana waxaan kuleeyahay, abaayo, xaqi cunugaaga unbaad ka hadashay mooyaane wax barbarayna oo aad ka hadashay habeeraatee ma jiro, iyo wax fadeexa iyo wax ceeba uu kuus. Isagunba isfadeexeeyey ninkii codadkaaga soo bandhigay, asagaa isfadeexeeyey, because wuxuu isku caddeeyey waajibaadkii cunugiisa ka saarnaa inuu gabay oo uusan waxba uusan awoodi karin buu isku caddeeyey. Run ahaantii aad baan uga xumaaday nin weyn inuu gabar uu qabi jirayo cunugiisa hooyadiisa codadkeeda uu banaanka soo dhigo, uu soo sheergareeyo. Aad baan uga xumaaday. Asxaabteeda quruxda badan, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin la joogistiina quruxda badan. Waa walaashii Shayma Sharaf, channelka channelkiina waaye. Waxaa idinkaga tagaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.